Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantii baddaawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal, Rabadaan kariim. Waxaa la soo gaaray wakhtiga nadahan oo kale awgada idiin soo maran jirna war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay oo si toosa idinka imanaya isdonaga xarunta deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga. Warkii eegan waxaa idinla socodsiin doona aniga waa Faarax Cabdidubad. Qodobada wararkan deegaanka iyo dalka idinka hayno ugu doorka roonna waxaa ka mid a: waxaa si habsami leh u socota hawsha samaynta buundo cusub oo laga hirgelinayo laag dhex marta xaafadaha magaalada Dhagaxbuur, iyadoo marka la dhammaystirana isku xidhi doonta xaafadaha kale ah afraad, shanaad, lixaad iyo toddobaad ee maamulka magaalada Dhagaxbuur. Warkan idinka hayno dalka: ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo booqasho howleed ku gaadhay deegaanka Oromiya, ayaa kulan la qaatay bulshada ku dhaqan magaalada Dambidola ee gobolka Walega. Qodobadan iyo xubinteenna ciyaaraha ee warka ayay idinku daawan doontaan xilli tabinteennan wareed. Mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo isarag maqal wanaagsan oo wacan meel walba oo daafaha dunida ka joogtaan, Rabadaan kariim daawadayaal, kuna soo dhawaada war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay oo faahfaahsan. Waxaa si habsamila u socota hawsha samaynta buundo cusub oo laga hirgelinayo laag dhex marta xaafadaha magaalada Dhagaxbuur, iyadoo marka la dhammaystirana isku xidhi doonta xaafadaha kale ah afraad, shanaad, lixaad iyo toddobaad ee maamulka magaalada Dhagaxbuur. Waryahe nooga soo warama gobolka Jarar, Bashiir Cabaas, ayaa faahfaahinta warkan noo eegaya.
Sidaan wada ogsoonahay, guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka socda horumaro kala duwan, kuwaasi oo marba marka ka dambeysay si soo taraya, islamar ahaantaasina ka hana qaaday guud ahaanba deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba waxaa laga hirgeliyey maamulka magaalada Dhagaxbuur buundo waqti xaadirkana si habsamila loo wado shaqadii, waxaana laga hirgeliyey laagta qurun wada ee magaalada Dhagaxbuur oo isku xidhi doonta xaafadihii ku dhibaataysnaa xili roobaadka isu socodka ee afraad, shanaad, lixaad iyo weliba toddobaad. Waana baahidii xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay sida degdega uga jawaabtay ee ay ka codsadeen odayaasha waxgaradka gobolka Nijar dhowaan socdaalkii uu kusoo maray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaana ugu horreyntii halkaasi waraysi kula yeelanay qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka, iyagoo dareenkooda farxadeed aan la wadaagnay ayaa sheegay sida ay ugu faraxsan yihiin, ugana mahad celiyey xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee u hirgelisay buundadani.
Waxaa weeyaan baahida bulshada mar kasta, iyadoo ka jawaabisteeda xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu horgal u yahay Cabdi Maxamuud Cumar, baahidii ugu dambeysay ee shacabka reer Dhagax Buur ay soo bandhigeen bay ahayd in dhibaatada ay ku haysa buundadani shacabka ku dhaqan magaalada Dhagax Buur in buundo loo sameeyo. Ka jawaabisteedii deg deg ahayd uu madaxweynuhu kaga jawaabayay weeyaan buundadani. Waad aragtaan habka ay u bilowday. In ay dhinac faa'iido intaasoo jeer baa faa'iido laga helaya. Shirkaddu waa shirkad reer Dhagax Buura, waa dhalinyaro reer Dhagax Buura oo isu tagtay, isla markaa haddana faa'iidadana dee waa cidda loo qabanayo waa bulshada reer Dhagax Buur.
Sidoo kalena waxaa isna dhankiisa ka hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Jarar, Mudane Maxamed Xasan Suufi, oo ka warbixiyey buundadan in laga hirgeliyey laagta qurun wada faa'iidada ay u leedahay, oona sheegay in ay faraha ku hayso shirkad laga asaasay magaaladan Dhagaxbuur.
Laagtani waxaa mara biyaha aad u fara badan ee kasoo dhaco buuraha ka koreeya magaalada. Xilliyada roobaadkana waxaa mara biyo aad u fara badan oo sababa xilliyada ay biyuhu socdaan inay isku tallaabi weydo magaaladu. Laakiin maanta waxaa laga fulinayaa buundo casri ah oo design casri ah oo ay fulinayaan injineere aqoontooda ay sarreyso. Buundadan designkeeda ballaceedu waa 27 mitir dheerarkeedu, halka ballaceeduna uu ka yahay 8 mitir. Dhinaca kalena siday u istaagaysa waa 7 mitir weeyaan, 4 mitir oo hoose iyo 3 mitir oo kore. Waxay level ku tahay waddaday level ku tahay. Waxay sahli doontaa isku gudubkii labada xaafadood ee guud ahaan labada qayb ee magaalada. Waxay fududayn doontaa in adeega si fudud loogu gaadhsiiyo xilli walba, hadduu roob da'ayo iyo hadduusan roob da'ayninba ayay sahli doontaa. Marka waxay bulshaduna aad u soo dhoweysay oo aad ugu faraxsan tahay dhismaha buundadan.
Bashiir Cabaas, telefishinka caalamiga iyo STV, magaalada Dhagaxbuur.
Mas-uuliyiinta maamulka magaalada Qabri Dahar ayaa xadhigga ka jaray qaar ka mida mashaariicaha horumarineed ee wadooyinka cobblestoneka ah, kuwaasoo laga hirgeliyay xaafadaha maamulka magaalada Qabri Dahar. Bashiir Maxamuud, wariyaha nooga soo warama gobolka Qoraxay, ayaa faahfaahinta warkaas inoo eegaya.
Horumarinta jidadku waxay kaalin muhiima ka ciyaartaa horumarka iyo bilicda magaalooyinka, waxayna jidadku fududeeyaan isu socodka bulshada iyo weliba gaadiidka. Waxaana laga hirgeliyey magaalada Qabri Dahar jidad kala duwan oo isugu jira 12 jid oo la gogolay dhagaxa qoran loo yaqaana cobblestoneka iyo kuwo carradhigida iyo weliba xafiis maamul xaafadeed. Mashaariicdan horumarineed ayaa waxaa laga fuliyey miisaaniyadda 2010-ka, waxaana si farxadii ku dheehan tahay u soo dhoweeyey jidadkan cusub bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Qabri Dahar.
Waxqabadka maamulka magaaladana ka mid ah, iyadoo shacabkii loo qabtay jidadkii hadda ka hor caqabaduhu ay ka haysteen loo sameeyey qabalaha sideedaad ilaa lix toddoba waddo waan arkay anugu oo macnaha hadda la carro dhigay. Qabalaha saddexaadna isagana waxqabad ballaaran baa ka muuqdo, cobblestonekii baa ka jira. Waxqabad badan bay sameeyeen maamulka magaaladu, wax la dhayalsan karana ma aha. Dadka shacabkuna waa dad ilaashanaya oo laxjala ay ka hayso waddooyinka.
Waddadan aan hadda dhex taagannahay ee saaka xadhigga laga jaray, sameeyey maamulka magaalada Qabridahar, waan ku faraxsannahay. Dhoobadii iyo maxaan ku dhahay ciiddii maadiraacdana boodh bay ahayd, doogaadiina dhiiqay ahayd, waa naloo dhagax dhigay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Ka fara badan waxyaalaha ma sii wada gaari karo, horumarka ka jira magaalada Qabdahare ma gaari karo, waa itusoo itaabsii. Laakiin hadda waddada ugu dambayseen dhex taagnahay saaka xadhigga ka jaray 2dii saac iyo barhkii, waan ku faraxsannahay.
Waxaana xadhigga ka jaray mashaariicdan horumarineed mas-uuliyiinta maamulka magaalada Qabridahar oo ugu horreeyo maayirka maamulka magaalada Qabridahar, Mudane Yuusuf Xasan Cali.
Waddadan cobblestoneka oo ah mataqaanaa 12 waddo, dhanna mataqaanaa 1 kilomitir iyo 50 mitir, oo ku baxday lacag dhan 9,500,000, oo ay ka heleen dad dhan tiradoodu 520 qof ay shaqo ka heleen, shaqo abuur, kuwii dhagaxa qorayey iyo kuwii goglayey dhammaan ay ahaayeen dad reer Qabridahara ama maamulka magaalada Qabridahar u dhashay. Waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsannahay.
Dhankeedana madaxafiiska maaliyaddii horumarinta dhaqaalaha maamulka magaalada Qabridahar, Marwayaan Mukhtaar Buraale, ayaa faahfaahin dheeraada naga siisay mashaariicdan horumarineed ay xadhigga ka jareen maanta.
Meeshan aan taaganahay waxaa ku baxday lacag miisaaniyad dhan 9,500,000. Waxaana ka faa'iidaysan doonaan jeclahay dad fara badan iyo gaadiid fara badanba. Marka anugu in yar baan idinkula dardaarmi lahaa haddaad tihiin shacabka maamulka magaalada Qabridahar. Kow mid waa mida inaad xukuumaddu ee halganka ay ku jirto ee ay ku tirtiraysa saboolnimada iyo maxaan ku dhahayay ee dibudhaca inaad la garab istaagtaan, oo qof kasta ay intuu gurigiisa iyo naftiisa ka bilaabo uu hiil iyo hooba la garab istaago xukuumadda maanta joogta oo inaga soo saartay mugdigii aan hadda ka hor ku jiri jirnay.
Mashaariicdani laga hirgeliyey maamulka magaalada Qabridahar ayaa waxay waxweyne ku soo kordhin doonaan horumarka iyo bilicda maamulka magaalada Qabridahar. Bashiir Maxamuud, ESTV, magaalada Qabridahar.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Galaadi ee gobolka Doolo ayaa guryo wadareedyadii ay dhiseen ku wareejiyey qoysaskii danyarta ahaa ee loogu talagalay. Waryaheena Axmed Nuur Cabdiweli ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Guud ahaan deegaanka waxaa ka socda dadaallo kor loogu qaadayo horumarka qaybihiisa kala duwan, dhinacyada adeegyada aas-aasiga ah, kaabayaasha dhaqaale. Haddaba degmada Galaadi ee gobolka Doolo waxaa ka socday hirgelinta mashaariicaha 2010-ka u yaalay degmadaasi, waxaana xadhigga laga jaray mashaariicihii guryo wadareedyada ahaa, islamarkaana lagu wareejiyey bulshadii loogu talagalay. Mashaariicahan ayaa ka koobnaa saddex baloog, waxaana munaasabadii xadhig jarkan ka hadlay guddoomiyaha degmada Galaadi, Mudane Cawaale Axmed Mursal, iyo hogaanka nabadgelyada degmada Galaadi, Mudane Cabdikaafi Cabdi Yuusuf. Hadaladoodina waxaa ka mid ah sida tan.
Waxaanu maanta xarig ka jarray mashruucii guryo wadareedka loo dhiseeyey dadka danyarka ee degmada Galaadi, mashruucaasoo ahaa ka koobnaa saddex gibi ka koobnaa, islamarkaana ay dhisaysay degmada Galaadi sanad miisaaniyaedka 2010-ka. Mashruucaasi wuxuu noogu dhammaystirmay si qurux badan. Maanta xariggaanu ka jarray, waxaanu ku wareejinaynaa dadkii danyarta ah. Waxaa ah guul aanu ku faanayno inaannu ka midho dhalinay hadafkii xisbiga iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan leenahay horaa loo soconayaa, ha guulaysta xisbigu.
Dhankooda shacabka loo sameeyey mashaariicahan ayaa tilmaamay inay tani tahay mid aynan iloobi hayn, ugana faa'iidaysan hayaan habkii loogu talagalay.
Maamulka yaga wanaagsan iyo madaxdannada noogu talagashay dadka danyarta annagoo ah noogu talagashay guryahaasoo annaan ogeyn goor la dhisay nagu wareejiyey furayaashooda, yaa mahad labaad mahad iska leh.
Waxaan mahadinaynaa, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, maamulka, madaxda, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, xisbiga.
Axmed Nuur Cabdiweli, telefishinka caalamiga ESTV ee degmada Galaadi ee gobolka Doolo.
Waa tahay, warkaan idinka hayno dalka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo booqasho howleed ku gaadhay deegaanka Oromiya, ayaa kulan la qaatay bulshada ku dhaqan magaalada Dambidolo ee gobolka Wallaga. Ibraahim Cabdi Muuse iyo faahfaahinta warkan.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo dib u bilaabay booqashadii uu ku marayey deegaanada dalka, ayaa gaadhay deegaanka Gambela, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta deegaanka Gambela, odayaal dhaqameedka iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqanaagaasi. Intaasi kadibna waxa uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, waa Doctor Abiy Axmed, dib ugu soo laamay deegaanka Oromiya, waxaana u kicitimay dhanka gobolka Wallaga si uu xadhigga uga soo jaro dhismaha qaybta koowaad ee jaamacadda laga dhisayo magaalada Dombidola ee gobolka Wallaga, islamarkaana uu dhagax dhiga garoonka diyaaradaha ee laga dhisi doono isla magaalada Dombidola. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, kulan la qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gobolka Wallaga, waxayna ka wada xaajoodeen qodobo muhiima oo la xidhiidha hirgelinta horumarka ka hana qaaday guud ahaanba dalka, gaar ahaana gobolkaasi, iyo weliba sidii loo sii xoojin lahaa howlaha la xidhiidha geedi socodka dhanka shaqa abuurka dhalinyarada. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmedna, isagoo uu ka jawaabaya waxyaabihii ay bulshadu soo bandhigtay, ayaa waxa uu sheegay in ay dowladdu halgan adag ugu jirta ka jawaabidda baahida bulshada.
Hojii dhabdummaa dhugaa keessan rakkoo guddaadha. Hiikamuu qaba.
Waxa aad ka dhawaajiseen arrimo la xidhiidha dhanka shaqa abuurka dhallinyarada. Arrintaasina waa mid jirta, shaqala'aantuna waa dhibaato, waxaana muhiima in la xalliyo arrimaha la xidhiidha shaqala'aanta. Inkastay haddaba arrintu sidaasi tahay, haddana waxaa loo baahan yahay inay dhallinyaradu ogaato inaan maalgashi la'aantii shaqa abuur lagu fikiri karin, maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay inay miisaaniyad cusub iyo cilmi dihin ka yimaadaan dalka dibaddiisa ilaa iyo inta ay kor u kacaysa awoodda maalqabeennada dalkeennu. Waxaanan u baahannahay in maalqabeennada dalka dibaddiisa ka imanaya ina baraan sida wax loo tabcada ee haddana loo iibiyo. Waxaana noo qorshaysan in aannu mustaqbalka dalka dibaddiisa ka keenno maalqabeenno ajinabiya oo aad u tiro badan si aan u kubcinna howlaha dhanka maalgashiga. Laakiin waxaa jira cabashooyin ka imanaya dhanka maalqabeennada, waxayna sheegeen inaynan sidii loogu talagalay uga hirgelin karin maalgashigooda haddii ay goobta ay ka howlgalayaan ay tahay deegaanka Oromiya. Sidaa darteed waxaa bulshada deegaanka Oromiya looga fadhiyaa in ay xaaladaasi wax ka beddelaan oo ay fikirkaasi xun ee laga qaatay ay mid wanaagsan ku beddelaan. Dhallinyaradan waa inay arrintaasi ka qayb qaataan oo ay taageeraan. Haddaba ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, waa Doctor Abiy Axmed, oo ka jawaabay su'aalihii ay bulshadu weydiiyeen, ayaa bulshada ku booriyey inay samraan oo ay dowladda ka warsugaan, maadaama aan wax kasta hal mar oo keliya la wada qaban karin.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas waxaa inoogu dhan war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay oo si toos ah ay idinugala socoteen telefishinka caalamiga ee STV. Warkayga waxaa idinla socodsiinaya anigoo Afaar Cabdidbadan iyo asxaabta kala qayb qashay tabinta warka. Intaan dib ugu kulmi doono xilli tabinteena dambe ee wareed, waxaan idinku dhaafaynaa Ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.